Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gari Global Network. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan idinla wadaago ama idin ka hadlo barnaamij horey annagu aanu ka hadalnay muddo hadda 3 sano ku dhowaad, oo runtii maalin walba aanu ka hadli jirnay, ilaa imika uusan dhibaatadaasi meeshii ilaa imika ay taagan tahay. Waxaad og tihiin intiina badan la socotaan gobolka Daawa, ismaamulka Soomaalida, khaasatan magaalada Mooyaale. Magaalada Mooyaale waa magaalo qadiimiya, waa magaalada ay dad fara badan ay ku nool yihiin. Ma runtii waa magaalada ugu dhaqaalaha badan ama ma odhan karna magaalada ugu horumarsan gobolka Daawa ayaan odhan karnaa. Dhibka magaaladaasi ka hadalkeedii waxaanu bilaabnay muddo hadda 3 sano ah. Dhibka annagu 3 sano aan soo dhaafnay aanu ka hadlaynay ilaa imika ayuu meeshiis uu taagan yahay. Dhibkaasi maxaa way haddaad tiraadaan? Waxaad og tihiin in dagaallo fara badan ay maaragtay magaaladaasi uu ku dhacay, biyo la'aan iyo wax walba ay noqotay. Magaaladaasi 3 sano hadda laga joogo waxaa nagu maqaalaa in maalin walba wafdi imaanaya oo biyo ka soo qaaday Ceelgoofa ama gobolka Daawa magaalada Lay, oona intii lasoo jiido aa lagu keenayo magaalada maaragtay Mooyaale. Laakiin waxaas nasiib darraa ilaa iminka muddo 3 sanaa in magaaladaasi uusan lahayn wax biyaah. Magaaladaasi maamulka maamulkii ka horreeyey oo markaa dhibaato noocaani ay dhacdo wuxuu ummadda u samayn jiray xad biyo dhaaminba uu samayn jiray. Dadkaasi saddexdaasi sano lasoo dhaafay waxay ku jiraan silac oo aan la soo koobi karaynin. Awal waxay dhaaysan jireen dhinaca dadka jiiraanka yaga ayaa dameere ka dhaaysan jireen, oo biyahaasi ayay ku noolaan jireen, oo iyagu kuwa tabar leh ay gataan, kuwaan tabar lahaynna dee waxay Ilaahay maaragtay u alfa ayay noqonayaan. Se maanta oo jiilaalka saa uu kulul yahay, waxaa hadda ummaddaasi haya waxaa nagu maqaalaa inaan one single day oo biyo dhaamin lagu bilaabin, biyo dhaaminaan lagu bilaabin magaaladaasi. Se maamulka ka jira ummadda waxay ku madadaalinayaan, marba waxay samaynayaan qabale ayaa idiin samaynayna intaasoo kun keena, guryo dowlad baa gurya ayaa idiin gadayna intaasoo kunoo keena. Marka canshuur baa dadkii laga qaada oo dadkaasi masaakiinta ah canshuurtoodii haddayna waxba u taraynin, maxaa wax looga qaada? Maxaa canshuurtuu dhiibayaan? Canshuurtii waxaa la rabaa haddii aad dhiibtid inay wax kuu qabato, waddo kuu hagaajiso, isbitaal kuu dhisto, ee iskuul kuu dhisto. Canshuuran dadki lagu dad ay ku maaragtay ay guryo ku dhistaan, ma garanayo sababtii loo bixinayo. Ummaddanse ma u damqanayaan dhibaatada ummaddan ay ku hayaan, khayaanada ay ku hayaan, mar walba ay khayaamadaynayaan? Haddise waxaa nagu maqaalaa inay yidhahdeen laba guri baanu gadayna. Labada guri waxaa la rabaa in lagu gado 52 milyan. 52 milyan haddii loo celiyo lacagta Maraykanka, 800,000 oo dollar waay. Inta taas gadayaan guriga ay bilaabeen berigii Cabdi Maxamed Cumar oo ninkii guddoomiyaha ka ahaa dowladdii hore oo ay maaragtay gurigaas may dhisaan. Se hadda waxaa nagu maqaalaa gurigaasi ay iyaga dhisi waayeen, agtoodii nimanka jiiraankeenna Oromada ayaa gas station meesha ku furteen. Dhinacii kale waa socotaa oo biyo ay leedahay, wax walba ay leedahay, dhismaana ka socda. Dhinaca Soomaalida maxaa haya? Miyaanan isku ummad isku Mooyaa lahayn? Midna biyo haysato, midna wax walba haysato, caafimaad haysato, waddo haysato, wax walba haysato. Tan maxaa haya? Dhinacaasna waa dad idi iyagoo kale ayaa maamula oo meesha ku dhashay, ummaddaasina ka dhashay. Dhinacaanse ummaddaani waxay u joogaan dhac iyo boob iyo adigu ku noolow ama guri ka dhiso. Masaakiinta waxbaa u galay. Mar guryaan dhisayna 50 milyan keena. Bal maxay u dhisayaan? 30 sano ay meesha joogeene, intaa maalinta intay ka fiican yihiin baabay soo martee. Maxaa hadda ummadda lacagta looga aruurinaya guryaha lagu gadayo? Guriga hore may dhisaan hadday ummaddaasi u damqanayaan. Ummadda aan biyo lahayn oo waxay cuna aan lahayn oon caafimaad lahayn oo aan wadda lahayn baa la rabay in lacagta laga guro. Bal ummaddan yaa u maqan? Ummaddan ma Ilaahay ka baqaan?
Khaasatan magaalada Mooyaale maamulka oo hadda ka jira, runtii waxaad aad ku haysaan ummadda waan idinla soconnaa, waanana soo bandhigi doonna iyadoo video, iyadoo oo masawira ayaan soo bandhigi doonna. Ummaddaasi masaakiintaa oo ay biyolaan hadda haysato oo aan biyo waxay ku gataan haysanin, kuwoodii ugu dhaqaalaha roon waxay samaysteen ceelal ama barkado ayay samaysteen. Kuwa masaakiinta yaa u maqan? Ma og yihiin nimankan inay mas-uul ka yihiin masaakiintaasi? Mas-uulnimadoodii haddaanan ummadda wax u qabanaynin, mas-uulnimadoodii maxay taraysa? Yaana mas-uul ka yihiin magaaladaasi? 3 sano ka hor bay ka fiicneed maanta. 3 sano ka hor magaalo baa ahayd. 3 sano ka hor meel lasoo hiigsadaa ayaa ahayd. Maantise oo magaalaba maahan, maamul waxaad mooddo inuu maamulba ka jirin meesha. Hadduu ka jirona waa dad iskooda u shaqaysta. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Kililka Shanaad, ummaddaani lagu tumanayo oona magacoodii jaraanjar lagu gaarayo oo magacoodii oo guryo lagu dhisanayo oo magacoodii gaari cusub lagu wato, waxaannu ka codsanaynaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maamulka hadda magaalada Mooyale ka jira ama maamulka gobolka Daawa, ummaddaasi masaakiinta waa inay wax ka qabtaan, khaasatan maamulka degmada Mooyale waa inay ma aragtay oo la marsiiyaa waxa iyagu ay mudan yihiin. Qaab mar walba taatika gooni ayaa ummadda la imaanayaan. Taatikadaas oo dhan waa wax ummadda lagu dhaco mooyaane wax ummadda lagu gargaaro maahan. Se waxaad aad fili doontaan, aad arki doontaan, haddaad ummadda wax u tiri waysaan ama ma aragtay aad gargaari weydaan, waxaad arki doontaan inaan annagu idinka aamusi doonin. Marka insha Allahu waxaan ummadda magaalada Mooyaale ku nool aan ka codsanaya, nin allaalay intii dhibaato haysata, maamulkaasi dhib la qaba ama maamulkaasi dhib ku haya, waxaa idinka codsanaya inaad nala soo xiriirtaan. Annaga ayaa soo saarayna, innaga ayaa tusayna inaana iyagu awood lahayn, ummaddu awood ay leedahay, ina iyagu ay waxa u fadhiyaan ay tahay ummaddaasi, aanana iyagu maanta waxa mishaaro ku qaataan inay yihiin ummaddaas, uusan ahayn wax kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Magacaygana waa Baganaale.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oranin idinkuma arkayse aqal jeexo, hays oranin idinkuma arkayse afka buuxso, hays oranin idinkuma arkayse aqal jeexo, hays oranin idinkuma.